لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 88aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee Suuratulmaa-ida. Waxaan kusoo jirnay qisadii nimankii reer Bani Israa'iil ee la yidhi Ardulmuqadasa ama Baytulmaqdis gala oo nimankii jabaabirada ahaa ka furta, magashaasaad degaysaane. Markii Nebi Muuse uu u tilmaamo oo yidhi dhulkaas gala, hana laabanina, yaadna khasaarine, dagaalka in laga carara ma banaana jihaadka ahe, ayay sidan ku jawaabeen nimankii. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Nebi Muusow, inna fiihaa dhulkaas waxaa jooga qowman dad jabbaariina, madaxyo adag ama xoog badan. Wa ina anagu lan nadkhulahaa, mana geli doono, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, minhaa ardadaas. Fa in yakhrujuu, hadday ka baxaan, minhaa ardadaas, fa ina anagu daakhiluuna, kuwa geli doonaan nahay. Waxaa la yidhi qisada Nebi Muuse markii uu 12kii nin inta magacaabay Ilaahay uu noo soo sheegay, wa bacahnaa minhum 12 naqiiba, ayuu 12kii nin diroo yidhi soo sahmiya. Markaasay waxay soo arkeen dadkan aada u waaweyn ee aan qisadooda uga soo sheekayna casharkii hore, ee aada u waaweyn. Markaas ayaa cabsiyaa soo gashay madaxdii. Nebi Muusena wuxuu kula heshiiyey waxa ay soo arkaan inaysan dadka shacabka u sheegin ee asaga kaliya ay ogeysiyaan. Marka 12kii nin oo madaxda ahaa ee 12ka qabiil ka kala socday, laba nin maahana intii kale warkiiya sheegeen oo dadkii u sheegeen intay isceli waayeen. Markaas ayaa dadkii cabsi ku dhacday. Laakiin laba nin oo Nebi Yuushac oo markaas aan nebi ahayn iyo Kaalib nin la dhihi jiray, labadaas kaliyaha warkii qariyey. Dadkii marka cabsidii markii loo sheegay dadkii waaweynaa sidaana yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Nebi Muusow, ina fiihaa fil ardi almuqadasa, dhulkaas la dahiray ee ambiyada Ilaahay laga soo diri jiray waxaa jooga qowman dad, qowmkaasoo jabbaariina, madaxyo adag ama xoog badan, waa waaweyn yihiin. Wa ina anaguna lanadkhulahaa, ardadaas ma geli doona, xataa yakhrujuu, ilaa ay baxaan, minhaa ardadii ay ka baxaan, ilaa iyagu iskood ay uga tagaan annagu uma geli doono, dadkaas wayna laynayaan. Fa in yakhrujuu, haddii ay baxaan, minhaa ardadaas hadday ka baxaan oo iyagu iskood uga baxaan, fa ina anagu daakhiluuna, waan geli doonaa. Markay iska tagaan iyagu aan geli doonaa. Qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay yidhaahdeen, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna, alla ka cabsanaya oo amarka alle inay khilaafaan ka baqaya, labadaasoo ancama Allahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhimaa korkooda oo Ilaahay uu ilaaliyo sirtii nebigu uu yidhi ha sheeginina qariyey. Waxay yidhaahdeen: udkhuluu, gala, calayhim, nimanka magaaladaas degan korkooda, albaaba, albaabka uga soo gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, albaabka haddii aad gashaan, fa inakum idinku ghaalibuuna, kuwa adkaa doonaad tihiin. Wa cala Allahi, alla korkiisana, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Labadan waa labadii nin oo 12kii nin ka mid ahaa madaxda ahaa, Yuushac iyo Kaalib weeye, ee aan ayagu sirtii faafin. Waa laba nin oo Ilaahay ka cabsanayo amarkii alle inay khilaafaan diidayo oo yiri alle uu yiri magaaladaas hala gala laynku waajib yeelay. Dhanka kalena Ilaahay baa u nicmeeyo ilaalinta alla uu ilaaliyo oo amarkii rasuulka aysa khilaafin ee sirtii aysa sheegina alla ugu nicmeeyey. Markaasay waxay dadkoodii ku yidhaahdeen: war gala oo nimanka magaalada si kale ha u gelinina, albaabka ka gala. Marka albaabka haddii aad ka gashaan xataa meelay ka baxaan male, dagaal uma diyaar garoobi karaan, adinkaa ka adkaanaya. Midda kale waxaan waaweyn oo xoog badan ha fiirinine, quluub ma hayaan, qalbigooda waa daciif, waa ay cararayaan, adinkaa ka adkaanaya. Allana tala saarta, alla weeye cidda guusha iyo garab istaagga iska leh. Inii macakumna alla waa soo yiriye, alla tala saarta haddaa mu'miniin runa tihiin.
Labadii nin wey marka oo sirta markii hore qarisay. Qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay yidhaahdeen, labadaasoo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanaya oo alla amarkiisa inay khilaafaan ka cabsanaya, labadaasoo ancama allahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhimaa labadooda korkoodoo ilaalin alla uugu nicmeeyey ay ilaaliyeen wixii maaragtay la yidhi ha faafinina inaysa faafino amarkii rasuulka qaatay, ayaa waxay yidhahdeen udkhuluu gala, dadkoodii ku yidhaahdeen calayhim nimankaas jabaabirada ah u gala, korkooda u gala, albaaba albaabkii ka galo, magaalada albaabkeedaba ka gala, si aysa dagaal iyo xoog aysaba ugu diyaar garoobinba. Fa idaa dakhaltumuuhu, albaabkii haddaa gashaan, fa inakum adinku ghaalibuuna kuwa adkaanayaa tihiin. Waa weynankoodan iyo waxaan ha fiirinina, ajsaam oo cidlo ah weeye, waa jir weyn laakiin qalbigii ka daciif yihiin. Wa cala Allahi alla korkiisana fatawakalu tala saarto, Ilaahay baa idin hiilinaya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina alla tala saarta. Marka nimankii markii sidaas loo waaniyey oo nabiga la hadlay oo labadii nin oo Ilaahay u nicmeeyey la hadleen, maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, reer Bani Israa'iila leh, innaa anagu lan nadkhulahaa, ardadaas ma geli doono abadan weligeen, maadaamuu inta ay joogaan fiiha ardada dhexdeeda ay joogaan nimankii xoogga badnaa intay joogaan ma geli doono. Ee fadhab tag anta adigu wa rabbuka iyo rabbigaagu, faqaatilaa dagaalama, inaa anagu haahunaa halkaanan qaaciduuna fariisanaynaahe. Nimankii balgafka iyo edabdarrada ay sameynaan u fiirso. Horta waxay yidhahaan dhulkaas ma geli doono, annagu inta nimankaas joogaan ma gelayno, waa nala qortutubsanayaa, laakiin adiga iyo rabbigaagu aadoo soo dagaalama. Edabdarrooyin badan ay sameeyeen, annaguna halkaanaan fadhiisanayna ay yidhaaheen. Horta adiga iyo Rabbigaa tagay yidhaahdeenoo ayaga rabbi waa iska ilaaliyeenoo adiga iyo rabbigaaga yidhahan, iyagu Rabbiga inuu rabbigooda yahay ma aysa sheegin. Midda kale waa niman mujasimo ah oo qalbi xuno, Ilaahay qof meel fadhiyo tagaaya ayay ka soo qaadeen. Ilaahayna hadduu rabo inuu nimankaas la dagaalamo asagoon gacan iyo midna u qaadin uu eber ka dhigi karaa. Midda kale asxaabtii rasuulku hadalkan hadal ka fiican ay yidhaahdeenoo maalinkii Beder nabigu markuu la tashaday wuxuu yidhi maxaad samaynaysaan? Markaasay waxay yidhahdeen rasuulkii Allow, annagu kuma lihin sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen nebigooda idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna, ee waxaan ku leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, adiga iyo rabbigaagu taga oo dagaalama, innaa macakum muqaatiluun, annaguna waa idinla dagaalamaynaa, micigaagaa nahay rasuulkii Allow, meel allaale meesha aa gashid waa kula gelaynaa, dagaalka rag yaqaanaa nahay oo samir leh, wax ku cajab geliya ayaana naga arki doontaa. Allahu akbar. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, ina anagu lan nadkhulahaa, magaaladaas ma geli doono abadan weligeen, ardulmuqadasa weligeen ma geli doono, maadaamuu inta ay joogaan nimankii jabaabiradaha fiiha magaaladaas dhexdeed, intayba ku nool yihiin ardadaas annagu ma geli doono. Fadhab tag anta adigu iyo wa rabbuka rabbigaagu faqaatilaa dagaalama, inaa anagu haahunaa halkaanaan qaaciduuna fadhiisanaynaa, halkaanaan kuu fadhinaynaa, orda soo dagaalama. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, rabbi ilaahow, inii anigu laa amliku ma hananayo, gacanta kuma hayo, ilaa nafsii, aniga naftayda ma ahane, naftaydan gacanta ku haya iyo wa akhii walaalkay nebi Haaruun, labadeenaasan wax ciidana ka haya. Fafruq ilaahow kala saar baynanaa annaga iyo bayna alqowmi dadkii dhexdoodii alfaasiqiina daacada ka baxayoo dadkaas hadda wixii loo dirayba ka soo jeesto saa u hadlaya, ilaahuna kala saaro, kolleyta aakhiro waaba na kala saari doontaahe, adduunyadan ilaahu nagu kala saaro cidda saxan caddee. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse, rabbi ilaahow, nabiga Ilaahay uu iska baryay markay diideen wax kasta oo madax adeygeen, rabbi ilaahow inii anigu laa amliku ma hananayo oo gacanta kuma hayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii aniga walaalkay ma ahan, aniga walaalkay bisa diyaara. Fafruq ilaahow kala saar, walaalkiis waa nebi Haaruun, fafruq ilaahow kala saar baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi dadkii dhexdooda alfaasiqiina daacada ka baxay, ilaahu annaga iyo nimankaasna kala xukmi oo cidda saxan muuji adduunyada inta la joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala marka cuquubo iyo ganaax ayuu ku tuuray maadaama ay amarkii diideen. Qaala wuxuu yidhi Alle, fa inahaa ardadii muqadasada ahayd muxaramatun mid la xarimay weeye calayhim korkooda 40 40 sanatan sano ahaa laga xarimay.
Yatiihuuna ayagoo soconayoo wareersanna, fil ardi dhulka dhexdiisa ay soconayaan ayagoo wareersan. Falaa ta'sa ha u qoomamayn, cala alqowmi ha u murgin, macnaha cala alqowmi dadkii korkooda, alfaasiqiina daacada ka baxay. Waa niman faasiqiina nimanka sidaas u hadlay, amarkii alla diiday, ha og murgin oo ha u kurboona laleeyahay nabiga Ilaahayow. Ha 40 sano ganaaxaha la saaray marka oo aysan dhulkaas gelayn ee ay isku dayayaan mar kastaba inay galaan, subaxdii meeshay ka dhaqaaqaan ayay habeenkii gabalku markuu dhaco ay arkayaan ayagoo taagan, ama habeenkii meeshay ka tagaan subaxdii ayagoo taagan arkayaan. Marka wareera alla ku rido oo iska daba wareegeen. Tiihaas dhexdiisa waxaa la yidhi Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba ay ku dhinteen, raxmad ayayna u ahayd ayaga, laakiin inta kale cadaabay u aheedoo dad badanaa laftigooda tiihaas uga dhex dhintay. Markii dambena Ilaahay subxaanahu watacaala markii Nebi Muuse uu dhintay, Ilaahay wuxuu nebinimadkii siiyey Yuushac binu Nuun calayhi salaam oo labadii nin ka mid ahaa, ninkii oo dhalinyarada ahaa oo Suuratulkahfi markaan kula socdayna ka mid ahaa. Marka Yuushac binu Nuura qoladii ku duulay, asaga ayaa dagaalkii ku qaaday. Waa tii gelin dambe waqti ah galaba uu ku aaday, qoraxdii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u joojiyo. Markuu yidhi qoraxduna waa makhluuq, anuguna makhluuqa, ilaah ii jooji, qoraxdii waa ta loo joojiyey, asagaas keliyahana loo joojiya la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi, fa innahaa ardadii muqadasada ahayd muxaramatun mid la xarimay weeye calayhim nimankii reer Bani Israa'iil korkooda laga xarimay 40 40 sanatan sano ah, 40 sano ma geli karaan. Yatiihuuna xaalayihin kuwa soconaya iyagoo wareersan, fil ardi dhulka dhexdiisana ku wareersanoo dhulka dhexdiisa iska daba wareegayaanoo tiiha ku dhacay, markaasay sidaa iskaga daba wareegayaan. Weliba waqtiga tiiha haddana Allah usii naxariisto, waa markii manigii iyo salwihii iyo cuntadaas alla uu siinayo iska diyaarsan. Falaa ta'sa ha murgin oo ha kurboon cala Nebi Muusow calal qowmi dadkii korkooda alfaasiqiina daacada alla ka baxay. Watlu calayhim. Aayaddan hadda aan gelayna iyo aayadahan soo socdahay waxay ka sheekeynayaan qisadii labadii wiilee Nebi Aadam calayhi salaam, Qaabiil iyo Haabiil, iyo dilkoodii siduu u dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu kasoo sheekeeyey nimankii reer Bani Israa'iil iyo macaasidoodii iyo dembigoodii iyo ambiyada Ilaahay siday u khilaafayeen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacala hadda wuxuu noo sheegayaa Qaabiil iyo Haabiil qisadoodii oo Ilaahay subxaanahu watacaala caasiyey. Marka waxaa laleeyahay reer Bani Israa'iil nimankaas wadadoodiiba hayaanba, dadkaas alla caasiyey wadadoodii hayaanaa laleeyahay. Midda kale waxaa loo sheegaya qisadan axkaamtan dad la dilay ayaa meeshan ka dhacay, haddana axkaam ayaa la jiday doonaa iyo xuduud. Marka maadaama xuduud la jiday doono, dilalkii ugu horreeyay iyo siday u dhaceena naloo sheegaya qisadan. Marka labadan wiil Nebi Aadam qisadooda waxay ahayd Qaabiil iyo Habiila la kala dhihi jiray. Nebi Aadam markii uu ilmaha ay u dhalanayeen oo Xaawa ay dhalaysay, Umuna Xawa calayhi asalaam, waxaa la yidhi waxay samaynayeen, Xaawa waxay dhalaysa uurkiiba wiil iyo gabar, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar. Marka Qaabiil gabara ku uur aheyd oo mataan ku aheyd, Habiilna mataanay ku aheyd. Markii ay weynaadeen hadda guuray u baahan yihiin, dad kalena ma jiraan. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u jideeyey wiil kastaahi inuu guursado kan kale gabadha ku mataanta ah, ayagoo iyagii wada dhashay, haddana xoogaa lasii kala fogeynayaho, kani kan ku mataanta asaga naftigiisa ma guursan karo, kan kale ku mataantiisu guursanaya. Marka Qaabiil waxaa usoo baxday Haabiil gabadhii ku mataantayd inuu guursado, Haabiilna waxaa usoo baxday Qaabiil gabadhii ku mataantayd inuu guursado. Marka waxaa la yihi gabadha Qaabiil la dhalatay oo ku mataanta ahi waa ka qurux badneed midda Haabiil la dhalatay. Marka Qaabiil wuxuu arkay asaga gabadhii ku hooyada aheyd ee qurux badan inuu ninkan kala guursanayo, isagana midaan taas ku qurux dhamayn ay kusoo aaday. Markaas ayuu diidaa la yidhi oo yidhi maya, ma guursanaysid. Waa isqabsadeen. Marka ay isqabsadeen ayaa waxaa la yidhi Nebi Aadam uu kala xugmiyo, wuxuu yidhi haddaba qurbaan sameeya, sadaqa la baxa, sadaqadaas qofkii laga aqbalo ha la arko, kaas ayaa marka guulaysanayo gabadhan guursanaya. Sadaqadii markay la baxayeen, sadaqa la bixidii way aqbaleen. Marka sadaqadii markay la baxayeen ayaa waxaa la yidhi Qaabiil wuxuu sameeyey beertiisiyuu aaday, Abuurkii beerta wixii ugu liitay, qamardi liidata, wax liituu soo qaado, qurbaan inuu ula baxo usoo qaaday. Haabiilna xooluu lahaaye, inta xoolihiisii aaduu neef idaahoo buuran wan weyn uu soo qabtaa leeday. Marka sadaqadii qaadeen labadooda, midna wax fiican u qaaday, midna wax liita. Meeshii ay sadaqada ugu talagaleen ay dhaweeyeen. Sadaqada marka in qofka laga aqbalay in kale waxaa lagu garan jiray, dab ayaa soo degi jiray, dabkaasaa wuxuu leefayaa ciddii sadaqadooda la aqbalay. Marka dab ayaa soo degay, Haabiil sadaqadiisii wankii weynaa aheyd ayaa dabkii qaatay, laakiin tii Qaabiil oo abuurkii xunoo liitay ma taaban. Markii sidaas ay dhacday, waxaa caddaatay in Haabiil sadaqadiisii alla aqbalay. Marka u fiirso, Qaabiil markii horena gabadhii qurxoonaada laga watay, haddana sadaqadiisii lama aqbalin oo Qaabiil tiisiyaa la aqbalay. Haabiil marka xasadkii iyo cadowtinimadkii ayaa kusii kordhay. Wuxuu is yidhi, horta soo ninkaani guursamaya walaasha, asaga dhanba adduunyada dhaafi, adiga ha kuusoo hartee. Cadowtinimo iyo dagaalaa galay. Markaasu wuxuu yidhi, inaan ku dilaan rabaa. Maxaad ii dilaysaa, huu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, maxaa yeele sadaqadaadiyaa la aqbalay, taydina lama aqbalin. Haabiil wuxuu yidhi, ciladu aniga xaggayga maahan, adiga xaggaaga weeye. Allaada ka cabsan, Allana dadka wax ka cabsada ka cabsado wax ka aqbala. Marka Ilaahay ka cabso. Haddana saas oy tahay ma waansamin, naartii xusuusiyey, waa ku dilayaa huu yidhi. Markuu yidhi waa ku dilayaana, wuxuu yidhi, anigu gacantayda kuu taagi mahayo, haddii aad idishid waxaan rabaa in adigu dembigaygii oo dilkayga dembigiisii iyo kaagii dembigii horood gashay inaad la laabatid. Marka gacantayda anigu kuusoo taagi mahayo. Hase ahaatee naartii xusuusiyey, wax kastoo xusuusiyey, taqwadii alloo xusuusiyey, kuma waansamin, waa uu dilay. Markii uu dilay oo uu walaalkiis dilay, uuna ahaa qofka ugu horreeya wax dila, si uu u aasu aqoon waaye, si uu yeelo aqoon waaye. Markaasuu iska qaatay isagoo sitoo la yaaban ayaa si loo tuso sida wax loo aaso ayaa tuke waxa tuka sida tuka kaloo mayd ah. Culamada qaybna waxay yidhahaan mufasiriintu, meeshaa labada tuka ku dirireen, markaasaa mid la dile. Adoo calaya kulli xaal tukihii maydka ahaa si tukahan u aaso ayuu godka qoday, godu qoday. Markuu qodana wuu ku aasay. Markaas ayuu Qaabiil inta arko wuxuu yidhi, alla hoogaya, ma waxaan ka liitay tukahan oo kale? Markaasuu walaalkiis godki inta u qoday ayuu halkaa ku aasay, isagoo ka shalaynayo intii uu siday iyo ka shalaynayo muxuu u gara waayay waxaa tukuhu u gartay. Qisadaas Ilaahay subxaana watacaala nooga sheekeynayaa. Qisadaas waxayna tusinaysaa dilka xaaraantinimadkiisa, iyo nabigeenana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wiilkii Nebi Aadam oo horoo Qaabiil ah, qof kasta oo la dilo dembigiisa wuxuu ku leeyahay, maxaa yeele qofkii dil jiday ayuu ahaa. Marka waa khatar weeye, dilku waa xun yahay. Watlu akri xabiibka Maxamed ahow, calayhim qoomkaaga korkiisa waxaa ku akrisaa, dadkaaga Quraysh iyo waxaa ku dul akrisaa, naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkoodii iyo qisadoodii ku dul akri, bilxaqi xaqna kula dul akri. Oo qisadaasi waa qiso run ah oo sugan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramayo. Watlu akri Nabi Maxamed oo calayhim korkooda oo dadkaagii qoomkaagi korkiisa, naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkoodii iyo qisadoodii ku dul akri, bilxaqi xaq xaalaad ku dheehan tahay, ama bilxaqi xaq kula dul akri. Id waqtigeena qisadaas ahayd, qarabaa ay dhoweeyeen labadan wiil oo sadaqaysteen qurbaanan wax alle loogu dhowaado ayay la baxeen. Markii ay gabadha arrinteeda isku qabsadeen qurbaanay keeneen. Id qarabaa markii ay dhoweeyeen qurbaanan wax lagu dhowaado alle loogu dhowaado, sadaqa ay la baxeen, oo Qaabiilna uu la baxay abuurkiisa wixii ugu liitay, Haabiilna uu la baxay neef aada u buuran oo ida ah. Fatuqubila waa la aqbalay qurbaankii, min axadihimaa labadii wiil midkooda laga aqbalay. Haabiila Ilaahay ka aqbalay hilow badanihii. Walam yutaqabal lagamana aqbalin qurbaankii min alaakhari kan kale lagama aqbalin, Qaabiil qoorgoyn badane lagama aqbalin. Maxaa yeelay wax fiican ayuu la baxay Haabiil, waxa weeye niyad fiicanna waa kula baxay. Qaala wuxuu yidhi Qaabiil markii sadaqadiisii la aqbali waayey, la aqtulannaka waan ku dilayaa huu yidhi, madaxan kaa jaraya. Marba haddii shaydaana u qurxiyo xasadaa galay, sidee loo aqbali karaa uu leeyahay. Marka xasadku aada u xun yahay, u fiirso, xasadku in oo dadka kale wax helaanba kumaba ogolaba, naftaada dhan ciriiriyoo gelinaya, waa ku dilayaa huu yidhi.
Marka markuu weydiiyey sababta u dilayana, wuxuu yidhi qurbaankaagiyaa la aqbalay. Marka wuxuu leeyahay Haabiil, ciladu aniga xaggayga ma ahan, haddaba adiga waxa wax lagaaga aqbali waaya Allaada ka baqin, aniguna Allaan ka baqay. Qaala wuxuu yidhi Haabiil ama kii laga aqbalay, inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Ilahay wuxuu yidhi fatuqubila, waa la aqbalay, min axadihimaa, labadooda midkooda laga aqbalo Haabiila, walam yutaqabal, lagamana aqbalin, min alaakhari, kii kale oo Qaabiila. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin oo Qaabiila qorgoynka badane, laaqtulannaka, waan ku dilayaa, madaxan kaa jarayaa, maxaa yeele kaligaa laga aqbalay. Qaala wuxuu yidhi Haabiil, inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa, kuwaasa Alla wax ka aqbalaa. Ee Ilaahay ka baq, taqwada Ilahay la imow, ikhlaas iyo Ilahay dartiis u samee, xaasidnimada iska dhaaf. Wuxuu kaloo ugu darana dilkiiyaa soo haray. Horta anigu qaladka malihi yiri aqbalko, qofka Alla ka baqa Alla wax ka aqbalaa. Xagga dilkana, lain basadta, haddii aad soo taagtid, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada haddaa u soo taagtid oo soo fidisid, litaqtulanii, si aad ii dishid, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin mid taagaya, ilayka, adiga xaggaaga, bibaasidin mid taagaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga uma taagayo, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Wuxuu yidhi adigu haddaad doontid inaa i dishid oo gacantaada igu soo taagtid si aa ii dishid, anigu tayda kuusoo taagi maayo si aan kuu dilo. Anigu waa isdhiibay, waa isdhiibay, Ilaahay ayaan u samrayaa, lagamana yaabo inaan ku dilo. Lain basadta, haddii aad soo fidisid oo soo taagtid, ilaya, aniga intii ka ah haddaa iisoo taagtid, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, si aa ii dishid, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin mid taagaya oo fidinaya, yadiya, gacantaydii, ilayka, adig kuma soo taagayo, liaqtulaka, si aan kuu dilo, aniga waa iga nabadgelaysaa buu yidhi. Inii anigu akhaafu llaha, Ilaahay ayaan ka baqayaa, ciqaabkiisaan ka baqayaa, haddii aan qof dilo inaan naar galaan ka baqayaa, rabalcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahaa, Allaha caalamka iska leh ayaan ka baqayaa. Marka qofka saa'ilka ah waa la iska difaaci karaa, waana shareecadu waa banaysay. Haddaa iska daydidoo lagu dilana haddababa ka sii ajar badanta. Marka labada qof haddii ay labadoodu doonayaan in midba midka kala dilo ee ay saas ku dhintaan, waa ahlu naar, alqaatilu walmaqtuulu fi naari, ku uu yiri Nabig alayhi salaatu wasalaam. Marka haddii laakiin uu mid tanaasulo ama ahana qofkan waa la soo weeraro, waa isdifaacay, ahlu naar ma aha. Waa yahay, anigu Ilaahay baan ka baqaya, caalamka rabbigiisa ah ayuu yiri. Inii anigu uriidu, waxaan rabaa, an tabu'a, inaad laabatid, biithmi, dembigaygo, dilka aad idilaysa dembigiisa inaad la laabatid, iyo wa ithmika, adiga dembigaagoo dunuubtii hore kaaga soo dhacday, labadaba inaad isku darsatidaan rabaa, oo fatakuuna aad noqotid min asxaabi naari, naartii dadkeedii. Wadalika, kaas oo naarta dadkeeda oo la noqdana, jazaau dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta abaalmarkooda wey. Marka wuxuu xusuusinayaa naartii iyo waxa uu ku mudanaya dilkan, wacdi wey waxaan, laakiin kuma uusan waansamin waxaas oo dhan. Wuxuu yidhi inii anigu uriidu, waxaan rabaa, an tabua, inaad laabatid, biithmi, dembigayga, iyo wa ithmika, dembigaaga, oo dembigaygo macnaha dilka aad idishid dembigiisa iyo adiga dembigaaga oo dunuubtii hore kaaga soo dhacda intaba inaad la laabatidaan rabaa. Anigu inaan kula qaybsado ma rabo inta dagaal kula galo, oo fatakuuna aad noqotid min asxaabi naari, naartii asxaabteedii aad noqotid, ahlu naar. Wadalika, kaas oo naarta asxaabteeda in la noqdona, jazaau dhaalimiina, kuwa Alla dulmiyey oo daalimiinta ah, xaasidiinta iyo kufaarta iyo abaalmarkooda wey. Marka waxa weye ka joogu leeyahay, ku waansan, ha gelin waxaas. Laakiin maxaa dhacay? Fatawacad, way u qurxisay, lahu Qaabiil, nafsuhu, naftiisii waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkiis dilkiisa, faqatalahu, waa uu dilay. Fa asbaxa, wuxuuna noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray uu ka mid noqday. Naftiisa waxay u qurxisay inuu dilo. Wuxuu yidhi maya, kan yuusa kuusii noolaan, sadaqadiisi isagaa la aqbalay, gabadhi qurxooneed isagaa guursanaya. Shaydaankii iyo xaasidkii xasadkiiyaa ku faafay, markaasuu wixii walaaltinimada dhan arki waayey iyo wacdigii waanada loo sheegayay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay fatawacad, way u qurxisay, lahu, ninkaas, nafsuhu, naftiisa u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkiisa inuu dilo, faqatalahu, waana dilay.
Ilaa qisada iyoo dheeraan hal mar ka soo sheekeynay, waa uu dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray uu ka mid noqdo. Dilka walaalkiis waa uu ku khasaaray. Midda kale, waxaa aayaddu noo sheegaysaa macaasida qofku inuu khaasiriinta ku galayo, dembiga uu ku galayo, gaar ahaan dhiigga la daadiyo. Fabacatha allahu, ilaahay waa soo diray, quraaban tuko, kaasoo yabxathu qodaya, fil ardi dhulka dhexdiisa qodaya, liyuriya si uu u tusay hu Qaabiil kayfa sidii yuwaari uu u asturayo saw'ata akhiihi walaalkiis cawradiisa. Waayahay, fa asbaxa wuxuu noqday maya sawata walaalka cawradiisa. Qaala wuxuuna yidhi: yaa weylataa, alla hoogayge, acajastu maxaan ka gaabiyo oo ka caajisay an akuuna inaan ahaado mithla haadaa kan oo kale alghuraabi tukaha ah, oo fa awaariya aan asturo saw'ata akhii walaalkay cawradiisa. Oo fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa shallaay mid ka mid a. Haddaba walaalkiis markii naftiisa u qurxisay ee uu dilay, si uu yeelo aqoon waaye, si uu aasuu gara waaye, wuxuu qaatay asaga dhamaan wuu qaata marka iska sitaa, ha waa uu iska sitaa. Haddii qisooyin aan sanad iyo xoog badan lahayn, dhiiggiisia dhulka galay oo hadhow waa uu inkiray iyo adigaa dilay iyo waxyaalahaas, qisooyin aan tafaasiirta qoraan. Laakiin calaa kulli xaal intan kitaabku hadda uu sheegaya qur-aanka ilahay ku sheegan ku soconaynaa. Markii uu aasi waayey, qaab u aasa uu gara waayey, si uu yeelo uu gara waayey, ayaa ilaahay tuko soo diray. Tukii ayaa dhulka qoday, soo tuko kaloo mayda sita, tukiyuu ku aasay si uu u tuso ninkaas isu walaalkiis maydka u aaso. Markaasuu yidhi: alla hoogaya, ma waxaan ka liitay tukahan oo si aan walaalkay u aaso. Saw-a waxaa loogu bixiyey waa saw-ada, waxaa la yidhaha saw-ateynka labada xibnood oo macnaha taranka iyo meesha saxarada. Laakiin hadda cawradan waxaa loo jeedaa maydkii oo dhan, ilaa banaanka inuu iska yeela dadkia ka naxayo ku xumaanaya. Marka ilahay wuxuu yidhi: fabacatha allahu, ilahay wuxuu soo diray quraaban tuka ayaa alla soo diray, quraabkaasoo yabxathu qodaya fil ardi dhulka dhexdiisa qodaya, liyuriya si uu u tuso hu maaragtay Qaabiil oo kii qaatilka ahaa ah, kayfa sidii uu u tuso yuwaari uu u asturo u duugo saw'ata akhiihi walaalkiis cawradiisa ama walaalkiis maydkiisa, si uu u asturo oo u duugo si uu u tuso. Qaala wuxuu yidhi kii qaatilka ahaa Qaabiil: yaa weylata, alla hoogaye, acajaztu ma waxaan ka liitay an akuuna inaan noqdo mithla haadaa kan oo kale alghuraabi tuka ah, waxaan ka liito ka caajisay inaan tukahan oo kale noqdo, alla hoogaye, oo fawaariya aan asturo sawata akhii walaalkay maydkiisa iyo cawradiisa. Maxaa yeelay intii uu siduu ka shallaysan yaho dusha uu iskaga sito iskala hamag lahaa. Fa asbaxa wuxuuna noqday min annaadimiina kuwa shallaynaya mid ka mid ahoo wuxuu ka shallaayay walaalkiis inuu intaas siday iyo inuu tukihii ka liitay ayuu ka shallaayay, ma ahane in uu dilka walaalkiis kama shallayn mana toobad keenin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan noqono dad gacantooda iyo afkooda iyo adinkooda intaba laga nabad galo. Ma sahlana dhiigga ee bini aadamku. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka inuu ballaarnaan iyo waasacnimo ku nool yahay ilaa uu dhiig bini aadam daadiyo. Maalinku dhiig bini aadam daadiyo qofkaas ciriiriyuu ku jiraa. Midda kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo la dilo qayb ka mida dembigiisa inuu leeyahay wiilka Qaabiilaha ee ninkaas dilay. Ha midda kale taas kaliya maahane, macsi kastoo la bilaabo iyo xumaan kasto, haddaa aduu maanta wax xumaana aa bilowday macaasi ee lagu sii dhaqmo ilaa qiyaami saaca, qayb baad ku leedahay qof kasta waxaas ku dhaqma, sida axaadiistu ay sheegtay. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.